Kulankan oo ay soo agaasimtay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu falanqayn lahaa doorka haweenka ee doorashooyinka soo socda ay ku leeyihiin. Waa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland lagu wado inay ka qabsoomaan 31-ka bisha Mey ee sanadka 2021. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha hortaagan haweenka ka qaybgalaya doorashooyinka dalka iyo sidii caqabadahaasi looga hor qaadi lahaa haweenku si ay uga qaybgalaan doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil ee Saylici, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amuuraha gudaha iyo shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, maayarka magaalada Hargeysa iyo haween kala duwan oo matalayay ururada ay ku midoobeen haweenka iyo kuwa u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay kulankaasi. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Ka soo qaybgalkiinna aad baan idinku soo mahadnaqayaa. Anigu waxaa keliya oon isu taagay inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha haweenka ee doorashooyinka, kaasoo ah aan kaga tashanayno sidii looga hor qaadi lahaa caqabadaha ku xeeran ama hor taagan gabdhuhu inay soo galaan golayaasha looga taliyo bulshada. Aad iyo aad baan.
Duruufo badan ayaa haweenka haysta oo ka hor taagan inay golayaasha qaranka ee ay ka mid noqdaan, oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqanka ee bulshadeenna, ee arrimaha dhaqaalaha iyo xeerarkeenna doorashooyinka oo aan ahayn xeerar dhiiri gelinaya sidii caqabadaha loo qaadi lahaa hortaagan haweenka iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqaha uu ballan qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Si caqabadaha haweenka haysta ay uga baxaan, dalal badan baa adduunyada nala midooba oo geeska Afrika iyo adduunyadaba ku yaalla. Dalalka Jabuuti, Algeria, Angola, Burundi, Cameroon iyo dalalka kale aanu jaarka nahay dhammaantood waxay ansixiyeen haweenku inay helaan qoondo xeerarka doorashooyinkooda.
Intii kulankaasi socday waxaa hadal halkaasi ka jeediyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay kulanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mabdiyiin layskuma wada raacsanaa oo dee reeraha qaarna ma oggola, qaarna way oggol yihiin. Bal kuwa oggolow, martaad hablihii madasha keenteen waxba ha kala hadhina baan leeyahay, waxba ha kala hadhine, garab iyo gaashaanba u noqdooo waynu ognahay qofta dumari meel kastay joogto marnaba inaana khasaaro ahayn. Gabadhu goob kastay joogto waa waxtar weeyaan. Mar hadday waxtar tahay oo aa garateen oo hablihii aa madasha keenteen, dee habluhu yay soo noqon baan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Haweenweynaha reer Somaliland dadaalka ay u soo galeen inaynu wax noqonno, inaynu maxay hayday dhisanno Somalilantan quruxda badan leh maanta jirta, aad iyo aad bay maaragtay looga dheragsan yahay. Haddana doorkii ay ku lahaayeen horta inaan mahad weyn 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 aan u qabo oo aan maxay ahayday haweenkuna ila qabaan inaan maanta halkan uga soo jeediyo hogaamiye dhaqameedyada soo sharaxay hablaha ee ku dhiiraday inay habla inoo soo sharaxaan ayaan maanta maxay hayday maanta halkaasi salaan uga soo jeedinaya sharaf badan.
Dumarka waxaan odhanayaa, dumarow, halkan waxaanu isku soo wada taagnay inaynu innagiibaaba isyasayno oo isyaraynayne. Dumar haddii la yidhaahdo innagaa isku filan marka run la sheego, waayo majority-ga innagaa maanta leh, intaynu dhalay iyo innagaa ku filan, 70% Somaliland innagaa ah. Marka dumarka waxaan ka codsanayaa inaydin mar walba odhan dumarka hala caawiye, caawan waa isku filannahaye, muxuu ahaaye inagu iscaawino, isu soo garab taagna hablaha musharaxiinta.
Ugu dambeyn goobta waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Wejigii saddexaad baa imika socda. Wejigii saddexaad waxaa lagu soo daray in kor loo qaado ka qaybgalka haweenka ama in la awoodeeyo sida uga soo qaybgali lahayn haweenku maamulka jira ee dalka, hadday tahay ka fulinta iyo hadday tahay ka sharci dejinta. Sidaa darteed maanta waxaa kan la isugu yeedhay in dhammaanteena ka wada qayb qaadanno in haweenkeenna oon ognahay lafdhabarta dhaqaale iyo lafdhabarta bulsho ee Somaliland aan ognahay inay yihiin, in siday uga qayb qaadan lahaayeen talooyinka qaranka aynu ka wada shaqayno, haddaynu nahay madax dhaqameed, haddaynu nahay aqoon-yahan, haddaynu nahay siyaasiyiin, cid kastoo inaga mid ah in hawshaasi aynu mas'uuliyada wada jira ka qaadanno ayaa lanooga baahan yahay. Ka xukuumad ahaan dadaalkeeda waan ku jirnaa. Beesha caalamka iyo saaxiibadeena nagala taageera dimuqraadiyadduna aad iyo aad bay runtii nogala shaqeeyeen.
Sidii haweenka loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan ama loo dooran lahaa ama isku dooran lahaayeen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.